Waxay inoo bilaabantay caawa bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Ilaaha boqorka waxaan inooga baryayaa inaynu noqono dhammaanteen kuwii ka faa'iidaysta. Ciidamada booliiskana waxaan farayaa inay shuruucda dalka u dejisan ee ah inaan xaaraan lagu karin karin suuqyada, magaalooyinka, tuulooyinka, meel kastoo ka mida dalkeenna inay ilaaliyaan. Ciddii falkaa ku kacdana ay tallaabo ka qaadaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasallimu tasliiman kasiira. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Allaha boqorka ah ee aynagu simay caawa bilashada bisha Ramadaan. Jaaniskan caawa waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa inaan idhaahdo dhammaan ciidanka booliiska iyo xaasaskooda, sarreeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, dhammaan ciidanka booliiska iyo xaasaskoodaba inaan idhaahdo waxay inoo bilaabantay caawa bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Ilaaha boqorka waxaan inooga baryayaa inaynu noqono dhammaanteen kuwii ka faa'iidaysta ee Ilaahay caafimaad qab ugu dhammeeyo. Waa jaanis dadka muslimiinta Ilaahay siiyo, Allaha boqorkii ugu deeqay. Waa raxmad xagga Ilaahay ka timi. Waxaan rajaynayaa inaynu ka wada faa'iidaysan doono. Waxaan mar labaad leeyahay ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu joogo, gobollada, degmooyinka, tuulooyinka, waxaan leeyahay ku soo dhowaada bilashada bisha Ramadaan. Ilaahayna haynaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta, idinka iyo xaasaskiinna iyo carruurtiinnaba. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Ilaaha boqorka ah ee inoo dhaliyey bishii Ramadaan, caafimaad inagu soo gaadhsiiyey, Allaha boqorkii ha inaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta ee caafimaad ku dhammaysta. Intay naga xanuunsanaysa Ilaahay ha caafiyo, intaa maxay ahayde inaga dhimantay Allah ha u naxariisto. Sidoo kale waxaan iyagana halkan hambalyada nala leh oo aan gaadhsiinayaa bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogto, gudeeyo dibadba. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad haynagu gaadhsiiyo iyo dhammaan muslimiintaba. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad haynagu gaadhsiiyo bisha bisheeda. Muslimiinta inta xanuunsanaysa Ilaahay ha caafiyo, inta dhibaataysan dhibaatada Ilaahay ha ka dulqaado. Nin qof waliba halka uu ka xanuunsanayo Ilaahay ha ka daweeyo. Allaha boqorkaa waxaan ka baryayaa dhammaan muslimiintu meel kastoo ay joogteen Ilaahay cisi ugu kordhiyo bilashada bisha Ramadaan ee naxariista Ilaahay inoo soo dejiyey, kuwii ka faa'iidaysan dhammaystana Allah inaga yeelo. Gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay bilashada bisha Ramadaan bilayska iyo bulshadu waa walaalo. Ilaahayna ha inaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta bisha Ramadaan ee barakaysan. Ummadda reer Somaliland si fiican bay uga faa'iidaysataa, waa la soomaa. Waxaan uga digayaa anigoo jaaniska ka faa'iidaysanaya dadka xaaraanta kariya ee u badheedha bisha Ramadaan inay xaaraanta kariyaan, meel kastoo ay joogaan biliisku inay la dagaalami doonaan oo ay qaban doonaan. Ciidamada booliiskana waxaan farayaa inay shuruucda dalka u dejisan ee ah inaan xaaraan lagu karin karin suuqyada, magaalooyinka, tuulooyinka, meel kastoo ka mida dalkeenna inay ilaaliyaan. Ciddii falkaa ku kacdana ay tallaabo ka qaadaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.